Waa bulukeetigoo safdheer loo galay lana keenaya halka dabaqa ugu sarraysa xarunta madxafka qaranka ay ka soconayso shaqada dib loogu dayactirayo. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ayaa markii saddexaad si weyn uga qayb galay dhismaha kala duwan ee ka soconaya madxafka qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Yuusuf Cali Maxamed, ayaa sheegay in ay ku soo noqnoqon doonaan shaqada laga hayo xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan maanta halkan u nimid oo aan ka qayb galaynaa barnaamijkii ah Isxilqaan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerka oo wasaaraduhu ku kaltamayeen dib u dhiska waddanka.
Maxamuud Maxamed Boono, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha oo shaqaalaha wasaaradda horkacayay, ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka.
Hadda tiyaatarkii qaybtii hore waa soo dhammaatay, qaybtii saddexaad lagu jiraa, madxafkana haddaan ku dhex jirnaa, maktabadana waa dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa markay saddexdan dhismaan iyo guriga hooyooyinka lagu daro inay magaalada bedeli doonto wejigeedii iyo quruxdeedii.
Dhinaca kale, shirkadda gobolka Banaadir u qaabilsan nadaafadda Eco ayaa qalab nadaafadeed soo gaadhsiisay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Waxaan halkan u nimid inaanu ku wareejinno oo ka qayb qaadanno barnaamijka Isxilqaan qaybihiisa kala duwan, aanna ku wareejinno caagadaha muxuu ahaa nadaafadda.
Waxaana si diiran uga guddoontay ugana mahad celisay qalabkaasi agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed.
Isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir waxaa maanta soo gaartay deeq ay soo gaarsiiyeen shirkadda nadaafadda Eeko. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha Cabdixakiin oo runtii ka jawaabay codsi xafiis ra-iisul wasaaraha arrimaha bulshada Isxilqaan walaasheen Maryama ay cod dheer ku jeedisay in baahiyaha ay ugu horeysa nadaafadda laga jawaabo.
Mareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa fariin codsiga u diray dadka Soomaaliyeed si ay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka u soo caawiyaan.
Waan u mahad celinaynaa shirkadda Eco iyo haddii Alla kure walaalkeen Cabdixakiin maanta inayna soo gaarsiiyaan qalabkii loo isticmaalayay nadaafadda isbitaalka. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed intii waxhaysata waxaan u sheegayaa baahida isbitaal Banaadir waa ballaaran tahay. Haddaad aragtiin hooyooyinka Soomaaliyeed sariiraha ay ku umulayaan, qof damiir leh oo wax heli kara wuxuu aqbali karo maahan.
Ugu dambayntiina agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa sidoo kale u mahad celisay shirkadda Eeko, dadka Soomaaliyeedna ee samaha jecella ugu baaqday inay si dhow uga warhayaan cisbitaalka Banaadir.
Walaalkay Cabdixakiin, waa mahadsan tahay deeqda sharafta leh aad soo gaarsiisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo aan maalin hore kormeeraan ku soo maray ka arkay baahi taagan ahay in la waayo iyo sheeg meelihii lagu ridayo gudaafadda oo muhiima in la helo weel asturan oo daboolan. Wax walboon ku warsanana waadna siisiin shirkad ahaan, aadaana noola shaqaysiin, aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.